Ayaa ku dhibaataysan deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Dadkan soo barakacay oo isugu jira haween, caruur iyo dada ayaa dhibaatada ugu badan ee haysata waxa ay sheegeen inay tahay biyo la'aan iyo cunto yari ku haysata deegaanada ay ku sugan yihiin. Inkastoo dadka ka soo barakacay ay degan yihiin aqallo ay ka samaysan yihiin cooshado iyo baakado, kuwaasoona dhibaatooyinka ay sheegeen in inta badan ay ugu daran tahay qaboobo ka dhaca deegaanka Jawiil oo ay ku sugan yihiin. Boqolaalkan dadweynaha ee kasoo barakacay caasimadda Soomaaliya ayaa qaarkood waxa ay sheegeen dhibaatada ugu badan ay ku haysata deegaanka ay ku sugan yihiin. Mid ka mid ah haweeney dadkii soo barakacay ee ku sugan deegaanka Jawiil ayaa ka warramaysa dhibaatada ugu badan ee haysata.
Saas ay tahay, carruurtaydu meel kuma sheego. Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa, annanka dadka barakacyaasha haayaan nahay, adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa hoy aan ku hoyanno iyo meelaan ku jiifanno iyo biyana mala. Meeshaan oonaan ugu la'anaynaa, baahiyaan ugu la'anaynaa. Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa inay wax nala soo gaaraan. Adduun weynaha muslimiinta oo dhan aan ka codsanaynaa. Meeshaan ma naqaan, ehel ku malin, waxaan ku leenahana ma laho. Baahiyaa meesha taal, ilma barbararaa meesha lala yimid, waa lasoo lugeeyey, waana soo lugay. Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa si deg deg inay wax nooga.
Iyadoo ay jiraan dhibaatooyinka iyo kuwo kale ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya kasoo barakacaya boqolaal dadweynaha, kuwaasoo uga soo barakacaya colaado, abaaro iyo weliba dhibaatooyin ay ku qabaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha deegaanka Jawiil, Cabdulaahi Cariig, ayaa telefishinka caalamiga Universal waxa uu sheegay in dadkan oo ay tiradoodu aad u fara badan tahay ay hore usoo gaareen deegaanka Jawiil, islamarkaana ay yihiin kuwani qaybtii labaad ee soo gaaray deegaankaasi. Waxa uuna sheegay dadkan inaysan jirin cid ilaa iyo iminka garab qabatay ama waxayda samafal oo gargaar soo gaarsiiyey, islamarkaana beesha caalamku waxa uu sheegay inuu ka codsanayo in guud ahaanba gargaar lala soo gaaro boqolaalka qoys ee ku dhibaataysan deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Kaasoo looga yaabo macluultaas baa ka jirta inay u dhintaan una dhaawacmaan macluushaas ku baktiyaan. Waxaan codsanaynaa biyaha ugu horreeya oo ma haystaan. Ceelka meesha ku yaal oo Jawiil loo yaqaano degmada ku yaalla waa ceel biyihiisu kulul yihiin. Dadkii hore u joogay ma uusan cabbi jirin, xoolaha cabba, dadkii cabba oo dad danyara oo baaba'sano waa ku baaba'ayaan. Raashin ma jiro, shuban baa imaanaya, tabaryaraa imaanaysa, daawana ma taal, dhakhaatiiru meeshaan ma joogta, daawana kama furna, rug caafimaadna kama furna. Waxaan codsanaynaa dadkaas in lala soo gaaro oo hay'adaha kaalmada bixiya oo ka bixiya Soomaaliya, haddana gobolka Hiiraan inay arkaan oo il naxariisna ku daan. Waxaana rajaynaynaa inay sidaan u aragnay intuu.
Si kastaba ha ahaatee, baryihii dambe ayaa qeybo ka mid a gobolka Hiiraan waxaa soo gaarayay boqolaal qoys oo kasoo barakacayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasoo ay dagaallo iyo dhibaatooyin xoogan ay ku qabsadeen. Lamana jirta ilaa iyo iminka cid si toosa gargaar u gaarsiisay dadka kasoo barakacay dagaalada ka soconaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee soo gaaray qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Waxayna hore ugu sugnaayeen deegaano badan oo ay ka mid yihiin Bulaburde, Beledweyne iyo Jalalaqsi, inkastoo degmadani ay tahay tii shanaad oo ay gaaraan dad kasoo barakacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamed Cismaan Makraan,